Golaha Wakiilada Somaliland ayaa baafinaya 19 xildhibaan oo maanta ka maqnaa kalfadhigii 10aad, fadhigiisii koowaad oo ku taariikhaysan maanta oo ay bishu tahay 24. Xildhibaanada la baafinayo ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre Barkhad, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Xildhibaan Axmed Yuusuf Guruuje, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Qaniyo, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Gun, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye, Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Keyse. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.